Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo faahfaahin guud ka bixisay khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay ismaamulka Soomaalida. Waxaanu eegi doonaa xogta ay dowladda Itoobiya soo bandhigtay askar badan oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo ay sheegtay dagaalkaas in lagu dilay saraakiil dhowr iyo 20 gaara ayaa sidoo kale ka mid ah kuwa ay soo bandhigtay dowladda Itoobiya inay ku dishay dagaalka. Waxaan kaloon idiin haynaa maxaabiista dowladda Itoobiya soo bandhigtay iyana ay sheegtay inay ku qabatay dagaaladii soconayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si guud ayaan daawadayaal ugu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Al-Shabaabka iyaguna waxa ay warbixin ka soo saareen weerar ay ku qaadeen xarun ay ciidamada Gorgor ay lahaayeen, kaas oo ay si la yaab leh faahfaahin uga bixiyeen khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale waxaan idiin haynaa wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo ku wajahan magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, xilli saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya socdaallo kala duwan ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku marayeen qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedyada. Iyana xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaan guud ahaanba daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa waxay soo bandhigtay macluumaadka ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkii labada toddobaad ka badan ka dhacayay xuduudda ismaamulka Soomaalida uu la wadaago qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Warbixin cusub oo ka soo baxday dowladda Itoobiya ayaana lagu sheegay ku dhowaada 1000 askari oo ka mid ah Al-Shabaab in lagu dilay dagaalkaas oo dhowr iyo toban maalmood isagu soconayey. Taliska ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana faahfaahintan cusub bixiyey, waxaanu ka warbixiyey dagaaladii u dhexeeyey ciidanka Liyu Booliska iyo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ee ka dhacayay xuduudaha. Waxaa taliyaha ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Axmed, uu markii ugu horreysay faahfaahin guud ka bixiyey macluumaadkaas, isagoona ka warbixiyey inta uu leeyahay khasaaraha rasmiga ah ee ay Al-Shabaab ay gaarsiiyeen dagaalka intii uu soconayey. Jenaraalkan waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay ka dileen 813 xubnood oo ay ku jiraan, sida uu sheegay, 24 hogaamiye oo sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in khasaaraha guud uu yahay 813 nin oo dhimashadooda uu xaqiijiyey inay jirto, 24 hogaamiyena uu sheegay. Hogaamiyaashaasna waxaa ka mid ah kuwa magacyadooda dowladda Itoobiya mar kale ay soo bandhigtay Fu'aad Maxamed Khalaf Shangole, oo isagu ah madaxa tashkiilinta iyo weliba u yeeridda dhalinyarada ee kooxda Al-Shabaab, kaas oo isagu jimcihii hore lagu dilay, sida ay dowladda Itoobiya sheegtay, dagaalkii ka dhacay deegaanka Aato ee gobolka Bakool. Laakiin maalmo kadib Fu'aad Shangole waa uu soo hadlay, waa uu iska baryeelay inuu dhintay, isagoona sheegay in dhimashada waxa loogu sababeynayo ay tahay in Itoobiya ay qarsanayso jabka ka soo gaara, sida uu sheegay, dagaalkii dhacay. Sidoo kale dowladda Itoobiya magacyada cusub ay soo bandhigtay ee dadka dagaalka ay ku dishay ku jiraan saraakiil qaarkood ay sheegtay inay yihiin ajnabi oo aan u dhalan Soomaaliya iyo Itoobiya midna, balse yihiin kuwo iyagu markaasi ka yimid, sida dowladda Itoobiya ay warka u dhigtay, dalal kale oo shisheeye. Sidoo kale ninkan ugu sareeya ciidanka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay ka sukow dhimashadaas ay xaqiijiyeen inuu jiro dhaawacyo badan oo Shabaabka soo gaaray. 340 dagaalame ayuu sheegay dagaalka inay kaga dhaawacmeen, isagoona yidhi ilaa iyo 340 dhaawaca meelihii ay geeyeen ayaanu xogtooda ka helnay, waan hubnaa dhaawac inuu intaasi kasii badan yahay, ayuu leeyahay. Maxamed Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ku faanay in ay nolosha ku qabteen ku dhowaad 100 xubnood oo ka tirsan kooxdii weerarka ku qaaday gudaha dalkaasi. 92 nin oo Al-Shabaab ah oo nool ayaanu gacanta ku haynaa, ayuu sidoo kale yidhi taliyaha ciidanka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalkan ayaase imaanaya iyada oo ay horey dowladda Itoobiya u shaacisay inay dishay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaaladii dhacay, kuwaas oo ka mid yihiin Fu'aad Shongole, Cabdilcasiis Abu Muscab iyo xubno kale oo haddana mar kale ay magacyadooda markaasay soo daabacday. Sidoo kale ninka ugu sareeya militariga dalkaasi Itoobiya ayaa isna waxa uu sheegay in ay burburiyeen zaad ay lahaayeen ama saad ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ay door weyn ka qaateen dagaalkii lagu badbaadinayey gobolka Soomaalida. Waxaana uu sheegay in dagaalkaas ama diyaaradahooda ay burburiyeen dhufeysyo, saldhigyo iyo gaadiid dagaal oo ay lahaayeen iyo xitaa hub Al-Shabaab, sida uu sheegay. Inkastoo faankan ama sheegashadan cusub ee ka soo baxday dowladda Itoobiya Jirin wax jawaab ah oo Al-Shabaab ay ka soo saareen, haddana dhankooda dhowr jeer oo ay hadleen waxa ay sheegeen in dagaalkii ka dhacay Soomaali Galbeed ay guulo waaweyn ka gaareen, isla markaana weli yoolkooda uu sii soconayo, ayna gaari doonaan hadafkii ay u weerareen dowlad deegaanka Soomaalida. Walow xaalka uu degan yahay, maalmihii lasoo dhaafayna dagaallo aanu jirin, haddana labada dhinacba waxay soo kala bandhigayaan maxaabiis iyo xogo ku saabsan dagaalkaasi khasaarihii ka dhashay. Mid walibaahina isaga ayaa markaasi guusha sheeganaya, mana jirto cid madax bannaan oo labadooda ka madax bannaan oo xaqiijin karta xogta dhabta ah ee waxyeelada ka dhalatay dagaaladii ka dhacay ismaamulka Soomaalida. Isla wararka Etoobiya ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye, wafdi ka socda dowladda Etoobiya ayaa waxaa lagu wadaa in ay yimaadaan magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, sidaanu ka soo xiganay xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland. Imaanshiyaha wafdigan ayaa waxaa aqbashay madaxtooyada kadib markii fariin socdaalkooda ay qunsuliyadda Etoobiya ee Puntland u gudbisay. Wafdiga ayaa kulan la qaadan doona marka ay Garowe tagaan kadib madaxda sare ee maamulkaas, iyagoo sidoo kalena gaarsiin doona dhambaal ay ka wadaan ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed. Wafdiga Etoobiya ayaa horey booqasho waxay u tageen magaalooyinka Baydhaba, Beledweyne iyo Hargeysa iyo xitaa degmada Buuhoodle, halkaas oo ay u gudbinayeen dhambaallo dabcan ay ka wadeen xukuumadaha, iyagoo markaasina sidoo kale kulamo ammaanka ku saabsan la qaadanayay saraakiisha kala duwan ee maamulada deegaanadooda ay booqdeen. Siciidani ayaa toddobaadyo ka hor Addis Ababa kula kulmay madaxda dowladda Etoobiya oo ay ka wada hadleen arrimaha labada dhinac u dhexeeya. Dowladda Etoobiya ayaa bilowday xiriir ay la samaynayso dowlad goboleedyada Soomaaliya tan iyo markii uu dalka la wareegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna, kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalantay ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerar loo adeegsaday gaari xamuul ah oo laga buuxiyey walxo aad u qarxa oo isagu lagu qaaday xero ciidanka Gorgor ay ku lahaayeen maalintii shalay deegaanka lagu magacaabo Kalabeer oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegteen weerarka uu ahaa howlgal ismiidaamina oo qorshaysan oo lagu beegsaday ciidamo duulaan ku ahaa kooxdooda, sida hadalka ay u dhigeen. Waxay sidoo kale sheegeen in weerarka ay ku dileen 19 askari kuna dhaawaceen 23 kale. Si madax bannaansa looma xaqiijin karo sheegashada kooxdan. Waxa ay yidhaahdeen mid ka mid a istishaadiyiinta dadka ay ugu yeeraan ayaa beegsaday ciidamo ka mid ah kuwa, sida hadalka u dhigeen, cadowgu ay u carbiyeen la dagaalanka ku dhaqanka shareecada Islaamka ee dalka Soomaaliya. Dhimashadu waa 19 askari, dhaawacuna waa 23 kale, ayaa sidaas waxaa yidhi Cabdilcasiis Abu Muscab oo isagu bayaanka soo baxay markaas magaciisa lagu xusay. Abu Muscab ayaa sidoo kale qoraalka waxa uu ku daray in dhimashada iyo dhaawacaba ay ku jiraan saraakiil hogaaminaysay ciidamada Gorgor. Taliyihii hogaaminayey ciidamadaas goobta ayuu ku dhintay, saddex sargaal oo kale iyaguna dhimashada ayay ku jiraan, ayuu leeyahay Abu Muscab. Dhinaca kale, warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay fashiliyeen gaari xamuul ah oo lagu soo xiray walxaha qarxa, kaas oo ay sheegeen in markaas la doonaya in lagu qarxiyo xerada ciidanka Gorgor. Laba askari ayaa ku dhimatay, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay saddex kale. Sidoo kale ciidamada ayaa ku rajooga laba dhagar qabe oo la sheegay inay gudaha magaalada ay ugu adeegayeen ama ay uga degeen bagaariga. Sidaas ayaa lagu yidhi war ay baahisay warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, lama xaqiijin kara khasaaraha ka dhashay qaraxaas ismidaaminta ee shalay ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, gaar ahaanna meel aan sidaas uga fogeen xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dalkaasi Etoobiya. Arrimahanna waxay qayb ka yihiin howlaha ay Al-Shabaab ka wadaan xuduudaha ee ku saabsan beegsiga ciidanka Etoobiya, kuwa Liyu Booliska iyo xitaa ciidanka dowladda Soomaaliya.